Cabdifataax Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka Iidaan ee khudradleyda ee suuqa Waahin ee magaalada Hargeysa, oo warbaahinta qaranka la hadlayay, ayaa ka waramay waxqabadka iyo horumarka ballaadhan ee maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku tallaabsadeen. Waxaana uu tilmaamay in muddadii koobneyd ay joogeen ay hirgeliyeen wadooyin iyo dhismayaal kala duwan oo isugu jira bariishyo, buundooyin iyo horumarinta caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha ururka Iidaan ee khudradleyda oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi:
Runtii aanu aada ugu faraxsannahay in maanta waxqabadka socda iyo duruufaha aynu ugu hareeraysan markaanu iska barbar dhignay, waxay nagu noqotay mid riyo ah oo aan qalbigaygu au keeni waayey. Waxqabadka socdaa waxa weeye mid aanad qiyaasi karin, oo sanadkaa yaray joogeen wuxuu noqday mid 10 sannadood iyo dhowr iyo toban sanno u dhigma. Duruufaha ku hareeraysanna waanu ognahay, laakiinse waxaanu isku qancinnaa un waxaasoo dhani waxaa nagaga filan hadalkii maayirku maalintii yidhi ee ahaa: "Lanama soo amaahin, meel kalena kamaanu keenin, hadiyadna lalaguma siin, ee waa cashuurtiinnii." Markaannu ereygaa maqallay, waxaanu ku dadaalay inaannu cashuurta si firfircoon oo fiican u bixinno. Waxaad arkaysaa dadkii oo dhammaantood iminka halkii cashuurtu ay ku baaqan jirtay iminka iyagu iska qaaday oo leh wakhtigii cashuurta miyaanay gaadhin. Taasina waxay tahay mid aad iyo aad kalsooniya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, madax fiican baanu hellay. Waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin, halkaa ka sii socda, geeddiga horaad u waddaan. Caasimaddeennu insha Allahu tacaala waxay la tartami doontaa caasimadaha Geeska Afrika. Waxay Hargeysa magaalooyinka ugu qurux badan xagga dhismayaasha weeyaan, laakiinse maanta xagga waddooyinkay ka arradnayd, xaggii waddooyinkana iyo runtii meel fiican baad marinaysaan. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala caasimadda ugu quruxda badan le Geeska Afrika. Rajada aanu qabno ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa caasimad la tartanta caasimadaha muxuu ahaayey in dhinaceeda ay ku hareeraysan. Waxaan ka codsan lahaa baarlamaanka Somaliland iyo guud ahaan muxuu ahaayey inay ansixiyaan oo ay meel mariyaan xeerka caasimadda Hargeysa, oo ay tahay maanta inay Hargeysa ay muxuu ahaye caasimad ay heli lahayd awood fara badan oo muxuu ahaye xeerkaasi uu saamaxayo ku gadaaman oo waxqabad badan iyo wanaag fara badan muxuu ahaye ay noo fidin lahayd. Runtii waana nasiib darro maanta inaynu muxuu ahaye caasimaddeenni aanay xeerkii inaanay muxuu ahaye xeerkaa caasimaddu ay ku shaqayn lahayd inaan loo ansixin. Insha Allah waxaan rajeynaya iyaduna inay loo ansixiyo, horena ay u socoto. Haddaan qofka bini aadamkaa ee wax qabta aan la odhan waad mahadsan tahay ee hore u soco, wax wanaagsan baad qabatee, runtii waxay noqonaysaa mid aad ka hagratay oo aanaad muxuu ahay wanaagga iyo qiimaha uu sameeyey aanaad sharaf u yeelin. Maayirka magaalada Hargeysa iyo goolaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxqabadka ballaadhan ee ay sameeyeen waa ku baarigaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, hambalyo. Waddooyinka aad samayseen iyo waxqabadka ballaadhan ee magaalada aad ka samayseen iyo isbeddelka dhabta aad samayseen, runtii waxa weeyaan mid aad iyo aad iyo aad aanu muxuu ahay u ognahay haddaanu nahay shacabkii.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.